Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay culimaaudiin, madax dhaqameed iyo ganacsato. Waxaanu madaxweynuhu kala hadlay doorashada madaxtooyada ee soo socotay iyo weliba sidii ammaanka loo ilaalin lahaa. Madaxweyne Siilaanyo oo ugu horeyn goobta ka hadlay waxa uu sheegay:
Mudanayaal, ujeeddada aan kulankan idinku yeedhay wuxuu daaran yahay inaan idinku gubaabiyo in nagala shaqaysaan wacyigelinta iyo midnimada bulshada. Xilligan xasaasiga ah waxaa loo baahan yahay inaynu iska kaashanno yaraynta xanafta iyo xiisadaha ka dhalan kara xafiiltanka siyaasadda. Waxaa odayaal ahaan dhammaanteen inala gudboon inaynu ka hortagno in ummadda la dhex dhigo cunfi, ciilqab iyo cadaawad siyaasadeed, taasoo u horseedi karta qoqob iyo kala qaybsanaan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi hadalka madaxweynaha ayuu sii adkeeyey.
Isku aragti baynu nahay, isku danna waynu nahay. Muxuu ahaa, haddii eebba idmo, waxaa inoo ballana inaynu maslaxadda iyo danta guud ee ummaddeenna ka wada shaqayno, nabadgelyada wada ilaalino, bulshada wacyigelinno, bulsho iskaashata aynu nahay. Waxaa dhaba hadalkii uu yidhi halkan laga yidhi ah, qoys quraynu nahay, qoys saddex awr maanta kala dhaansanayaynu nahay, berrina hal gurgurshaa uun baynu wada rari doonaa. Sidaa ayaa halkudhigeennu yahay.
Nin baad halkaas joogtaad madaxweyne ka tahay. Dadaala nabadgelyada intaa doorashadu inaga dhacayso iyo dabadeed iyo horteedba nabadgelyadaynu dowlad ku nahay.
Intaa kadib codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey xubnihii madaxweynuhu qaabilay oo qaar ka mida goobta ka hadleen. Waxay si weyn ugu dheeraadeen qiimaha nabadgelyadu leedahay, iyagoo sheegay in xukuumadda ay kala shaqaynayaan dhinaca amniga, madaxweynahana uga mahadnaqay dadaalka uu ugu jiro horumarinta Somaliland.
Madaxweyne, waa kaa guddoonna, waa ajiibnay talada iyo waayeelnimada maanta halkaa iyo dardaaranka aad halkaa noogaga tagtay. Waxaa kale oo aan insha Allahu bidmillaahi kariim leenahay shacbiga, maadaama aynu mandaqad ku dhex naalo dogob ka qiiqaayo, shacbigu siqiirow kabiir waxaanu ugu baaqaynaa sidaa madaxweynuhuba noo sheegay, waajibaadkeennuna yahay adkaynta nabadgelyada, in siqiirow kabiir lala shaqeeyo ciidamada qaranka, ciidamada bilayska, amnigana la adkeeyo.
Haddaanu waayeelka nahay, kii hela ee kumishka doorashooyinka ay sheegaan in markaaba gacanta u taagno oo inaano kaa hele ha lagu daaya baa naga ballana.
Cid kasta oo ishortaagta iyo cid kasta oo hadal xun tidhaahda iyo cid kasta oo gacan na waxa weeye waxaa qaranka loo dulqaadan kara maahae, qaranka ka soo horjeeda waanaanu ka soo horjeedna.
Aanu saaxiibkana tartamay waxun baan leeyahay, waxaa wadaan waa sabab kursiga ninkii Ilaahay u qoray baa ku fadhiisanaya ee codsiga aad ku codsanaysaan inaad kursiga tagtaan wanaajiya.
Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, dardaarankiisa uu bixiyeyna waa weelaynaynaa. Annagu haddaannu culimmada nahayna hadal xanafnihina nagama imanin, mana ku talin doonno. Cid kastaoo tartan iyo loolan ku jirtana waa uga nasteexaynay. Isaga qofka tartamayay u fiicantahay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba in looga nasteexeeyo wixii aan milgihiisa ahayn.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.